Xaflad ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen ururada Kanaf iyo Somali Liito ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Helsinki iyo magaalooyinka u dhowdhow. Waxaana ka hadlay maamulka ururka Somali Liito iyo xubno kamid ah jaaliyada reer Finland, waxaana ay erayo soo dhaweyn iyo mahadcelina usoo jeediyeen Danjire Maxamed Cali Americo.
Anigoo ku hadlaya magaciina, aan yidhaahdo Danjire Maxamed Cali Nuur, kusoo dhawow Finland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan oo caan ku ah, ma aan dhihi karo, waxay ku tilmaaman tahay isku duubni iyo Soomaalinimo, ayaa caawa halkan waxay u fadhidaa inay si midaysan ugu soo dhaweyso dalkan ay ku dhaqan tahay ee Finland, adigoo ku mahadsan mar kale aqbalaadii ama ogolaashii aad naga ogolaatay safarkan taariikhiga oo ku marayso qaaradda Yurub, inaad ku timaado dalkan Finland oo aad meelaha aad marayso aad ku darsato. Ayaa waxaan leeyahay jaaliyaddu waxay ku leedahay mar kale kusoo dhawow Finland.
Axmed ahaan waan ku taageeraya insha Allah. Dadka kalena waxaan muxuu ahaa ku baraarujinaya inuu Maxamed siduu Soomaalida wax ugu qabtay, Soomaalinimada ugu qabtay, in Soomaalinimo loogu abaalgudo.
Halyeey hashii Maandeeq badbaadiyey ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, shaqada qaranna waxaan jeclahay inaad halkaa ka sii wadid.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu soo dhaweyneynaa maantay walaalkay Maxamed Cali Americo. Xalayna dadkii wax ka soo dhaweeyaan ka mid ahaa, caawana waxaan u taaganay inaan wax ka soo dhaweeyo. Waxaan u malaynayaa wax hadda ii haray ma jiraan. Taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey, waxqabadkiisi waa laga soo sheekeeyey.
Walaalkay Ambassador Maxamed Cali Nuur America waa la soo dhaweeyey. Waxaan qirayaa xaqiiqdii inuu role model Soomaalida u yahay, tusaale fiican oo ku dayasho leh inuu xaqiiqdii Soomaaliya oo dhan u yahay.
Dhanka kale, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Finland uga mahadceliyey soo dhaweynta qiimaha badan ee ay u sameeyeen. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey muddadii uu xilka hayay wixii uu qabsoomay iyo waxyaabihii uu la kulmay.
Habeen wanaagsan, Hyvää iltaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed ee xalay iisoo dhaweyseen, maanta kadaalika aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Si khushuuc leh oo farxad leh ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Gunaanadkii soo dhaweyntii Maxamed Cali Americo, danjirihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu guddoonsiiyey hadiyad ay ugu talagaleen ururada Kanafa iyo Somali Liito. Nadiif Cali Shadoor, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Helsinki.